Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo horay u ruqaansaday fariisimihii ay joogeen ee magaalada Guumeys ayay horay uga ruqaansadeen. Bal saraakiisha ciidamadaas ee Hiil Harti ayaa inooga warramaya ujeeddadooda iyo waxa ay damacsan yihiin. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa afar caruur ah ayay miina kula qaraxday gudaha Gooja Cadde, miinadaas oo ay aaseen oo ayna kaga carareen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kal hore laga saaray gudaha Gooja Cadde. Ilaahay ha u naxariisto, laba ka mid ah ayaa geeriyooday, halka labadii kalena lagu dabiibayo hadda dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, haddii aad arki jirtay dhalinyaro ku biirasa ciidamadaas ama jabhaddaas, maantana waxaan idiin wadaa muuqaal ka duwan, odayaal sheed ah oo waayeela ah oo ku biiray jabhadda Dulmidiid, halka dhinaca kalena waa isla jabhaddee lagu arkay iyaga oo ay ku xardhan yihiin calanka Khaatumo. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu noqon doonaa xabaal wadareed laga helay gudaha Gooja Cadde. Haddii aad arki jirtay qof meyda oo si fiican loo asturo, halkan waxaan idinkula wadaagayaa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan. Waa ciidamadii ay iska dili jireen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadibna god inta la faadhfaadho lagu ridi jiray. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula wadaagi kartaan. Ku soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa horay u ruqaansaday. Haddaad ku ogeed saldhigooda inuu ahaa Gumays, hadda horay ayay u ruqaansadeen. Bal saraakiisha ciidamada ayaa inooga warbixin doona ujeeddada ay damacsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo jimco ah waxaan ummadda islaamka u salaamaynaa dhammaanteed. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa Qodqodka meel la yidhaahdo oo sarinta ka shishaysa, dhinaca galbeedna ka xigta. Goobta iyada ah waa goobaha dhulkayagii garaadadu ay nagu amreynayeen madaxweynaha SSC inaanu ku sugnaano ee aanan dhaafin. Waxaana doonaynaa Isaaq inuu ku filaado dhulkoodu. Hayagii baanu joognaa. Shalay dulmi bay dhulkayaga ku joogeen, dadkana ku leynayeen. Maanta dhulkooda intaanu tagno ma doonayno inaan ummad islaam oo ashaadanaysa ku layno. Haddii aysan damcaan in ay ku soo siqaan dhulka aan anagu leenahay ay ku soo socdaan, waxa weeye markaa diinta islaamka ayaaba noo banaysay in aanu iska celinno habkii aanu ku samayn jirnay ku soo socno. Haddii ay joogi waayaan, ay ku joogi waayaan dhulkiiniba haystaan jooga, hadday maqli waayaan, waxay la kulmi doonaan in aanu maanta meeshaan ka hadlaynaa waa Qodqodka, laakiin berri ka maalin inaan idinkala hadli doono Gaatama, inaan ka hadli doono annagoo og Gaatama inaan anagu leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii saraakiishu waxa ay inoo sheegeen in ay sugayaan uun amar, amarkaas oo ka yimaada laba meelood. Ta koowaad oo ah madaxda sarsare ee Khaatumo, iyo amarka kale oo ah haddii ay maleeshiyaadku ay weerar soo qaadaan ama ay madaafiic ay soo garaacaan, lugta ay ka qaadaan halkaas, inay istaagi doonaan ilaa iyo labida Gaatama. Hase ahaatee dhinaca maleeshiyaadka ayaa iyaguna maalmahan waxa ay isku urursanayaan iyaga iyo maleeshiyaadkooda iyo macawisleyduba magaalada Oog. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa maalmaha fooda inagu soo haya ama isbuucyadan soo socda in uu dagaal ka dhex qarxo waa maleeshiyaadka Iyo maamulka Khaatumo. Hase ahaatee, ciidamada jamaahiirta ayaa dhammaantood heegan la geliyey meel kasta iyo furin kasta iyo saldhig kasta ay joogaanba. Waxaa la sugaaba waa weerarka ay soo qaadi doonaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland maalmaha ama toddobaadyada fooda inagu soo haya. Dhinaca kale, afar dhalinyaro ah ama caruur ah ayaa miina kula qarxday gudaha Gooja Cadde. Ilaahay ha u naxariisto, laba ka mid a way geeriyoodeen, halka labadii kalena lagu dabiibayo dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Miinadan oo ay dhigeen oo ayna kaga carareen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kala hore laga saaray gudaha Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamaduna ay mar kasta uga digayaan shacabweynaha reer SSC in aysan kusoo degdegin gudaha Gooja Cadde oo aysan meel kasta oo ka mida xerada aysan iska gelin. Kale, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, haddii aad ku ogeydeen dhalinyaro yaryar oo ku biirta jabhadda iyaga oo ka barbar dagaalamaya, maanta waxaan idiin wadaa odayaal waaweyn oo shaaba oo da'ah oo ku biiray maanta. Bal muuqaalkan ila daawada.
Buldozertaan aqaanaa, buldozerka, buldozertaan aqaanaa. Waa saasaan u baabiinaya. Ninkii degow, adigaa waxaaga iska lumiyey. Ninkii Ayuube ee maxkamadda sare waa kii qorigaygii iyo baasooladaydii soo siiyey, waa kii yidhi dhulka adigaa leh. Saddex beerood baa laga dhigtay. 4 bilood buu igu hayay, 4 bilood iyo 4 bilood buu igu hayay. Dacawo, dacawo, ninka Dacawo la yidhaa uu igu hayay. Maya, kilalka, saldhigga kilalka uu ku tukanayay.
Beertii ma gabadhaasaa la siiyey markaa?
Ya.
Ma gabadhaa la siiyey markaa?
Haa.
Waa Ciise Muse gabadhuna.
Iyagaa qaybsaday, wuu cale ina hayaan.
Ina hayaan.
Haye, markaa waxaan naga soo boqotay buurtii.
Buurtii bacna waxaan ka soo boqonnay, magaalooyinkaygaan maraynaa, cidna kuma boqayno. Qofkii nagu hor yimaadana
Hadafkii socdayna waa ka gungaaraysa.
Ayaanu ka gungaari doonaa.
Ha, insha Allah.
Inagu Muuse uuna soo falaashaa, annaguna caadi waan garaacnaa.
Waa la iska warhaya.
Waa la iska warhaya.
Haya.
Wuxuu la hadhay haba yaraata ula hadhay ayaana jirin. Annaga kolba odayaa noo soo dirina, waxbaan sideeyaba, wuxuu sidaba intaan ka qaadno ayaa isagana waajibkayga qabsanayna.
Markaa waa ha socoto.
Ha socoto.
Okay, halkan waa Daba Goryaale iyo mujaahidiintii buurta.
Runtii odayga weyn ee da'da ah ee aad u jeedaan inta uu la eg yahay iyo qoriga uu sito, waxa uu halkaas u galay si uu u badbaadin lahaa malaayiin qof oo ku hoos jira dulmi iyo tacaddi uu ku hayo Muuse Biixi. Runtii waad iska fahmi kartaa odaygaas waayeelka ah waxa ku khasbay in uu maanta uu qaato qori, uuna galo buurta, uuna weliba ka barbar dagaalamo jabhadda Dulmidiid. Halka dhinaca kale aad muuqaalkana aad ku aragteen qayb ka mid a jabhadda oo ay ku xardhan tahay calanka ama astaanta reer SSC ama Khaatumo. Runtii calaamadaasi waxa ay muujinaysaa in ay iyaguna doonayaan wixii ay sameeyeen reer Khaatumo ama heeryadii ay iska rogeen, ay iska kiciyeen iyo dulmigii ay ka hortageen, in iyaguna ay doonayaan in ay maraan waddadii ay mareen reer Khaatumo, iyagoo weliba isgarabsanaya. Iyaguna waxay go'aan ay ku gaadheen in ay reeryada ay iska rogaan. Dhinaca kale ama muuqaalkeenna u dambeeya ee naxdinta miidhan waa Gooja Cadde. Intaanan u sii gudagelin muuqaalka naxdinta leh, aynu daawanno, kadib ayaynu falanqayn ka bixin doonaa.
Isaaqow, wakaa meeshii meydkiina Muuse Biixi ku aasi jiray. Wixii la soo dilo waxyaabaha noocaas uu qaday hadda halkaas waxaas waa lug. Waxaa weeye tuutii waa sitee ninkaas halkaa Muuse halkaa ku aasay. Ragga waa odhanina jamaahiiriya waxaas dishay, wakaa dirayskiisi laftiisii wataa. Ninkaas waa waxaa weeye nin Muuse halkaa ku awday. Ilaa arxan darana iyo tulub waxaan u malaya waa cadowga gudaha, waa Habar Yoonis baa ninkaas u malaya. Dee sagbadan kule halkaas ku siyaasan tahay.
Runtii halkani waa gudaha Gooja Cadde. Xabaashan idiin muuqata ma aha xabaal caadiya oo qof dhintay lagu aasay, hase ahaatee waxa ay ka mid tahay xabaal wadareed Ay ku ridi jireen askarta ay laayaan gudahooda ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo aan dhowr jeer oo hore idinla wadaagay inay askar ama saraakiilba ay iska laayaan gudahooda. Hase ahaatee intay soo qaadaan ayay halkaa intay god u faadhfaadhaan ayay ku ridi jireen. Bal haddii ay intay soo qaadaan asturaan si wanaagsanna u aasaan, maxay kaa dhibi lahayd? Waad u jeedaan lugta halkaa ka muuqata iyo dareeskii askariga meesha lagu aasay. Cajiib. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.